Maxay dhaheen markaa? Mistake yarkaa ee bini'aadanku sameeyey ee uu labadii dufan kala sarmariyey dhexdiisa waa inaan lacag ka samaynaa. Maxay sameeyeen marka? Waxay dhaheen si dufankan kor u kacay aanu stop karayno. Heh, waa inaan halka cunaha ku dhegnaa cholesterolkii dabiiciga ee Ilaahay subxaana wa tacaala kuu sameeyey. Markii halka cunaha lagu dhago cholesterolkaagiina, maskaxdaadiibaa energy la'aana, sababta maskaxdaada waxa quudiya waa cholesterol. Saa darteed bay maskaxda hooyo u dhimatay, saa darteed bay maskaxda hooyo neerfayaasha u dishay, saa darteed bay maskaxda hooyo xasuusta u lumisa. So kiniinkan yarkaa marka la siinayo ma aha inuu labadii dufan kuu balance garaynayo. Ee cholesterolkaaga dabiiciga ahaa ee si fiican u dhegeyso walaal. Jirka bini'aadanka saddex waxyaalood waa muqadas inay joogaan. Mid ka mid haddii la waayo, unugtaas way xanuunsantay. So saddex waxyaalood baan kuu sheegay. Fiirso saddexda waxyaalood. Fiirso saddexda waxyaalood si aad u fahanti. So saddexda waxyaalood: cholesterol, oxygen iyo biyo. Biyo, hawo iyo cholesterol. So middan iyo middan waxaa ka muhiimsan taas. Jirka bini'aadanka. Ma soo cuni karaysid adigu, ma soo cuni karaysid adigu, mana samaysan karaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jirkaaga ku diyaariyey. Sababta u muhiimsan tahay maxay tahay? Dhegayso sababta u muhiimsan tahay. Every cell kasta oo jirka bini'aadanka ka mid ah, every cell kasta, unug kasta oo jirka bini'aadanka ka mid ah must be inay cholesterol ku jirtaa.
Cholesterol kuma jirto, soo maaha? Unugtaasu ma noola, way dhimatay. Qofka markuu kansarku ku dhacahayo, cholesterol baa ka baxday unugtii ama ka dhammaatay. Unugtaa cholesterolku ka dhammaatay oxygenna ma qaadan karto, biyana ma qaadan karayso. Saa darteed waxa weeyaan anaerobic, waxaan noolayn. Dhakhtarkaagiina kaniini buu ku siiyey cholesterolkaaga cunaha ku dhegaya. Wuu ugu talagalay xubin kastoo jirkaaga ka mid ah inaad wada kansar noqotid.
Doctor, ilaahana caafiyo horta.
Mar kastoo adigu aad Ilaahay ilmo weydiisanaysid, Ilaahu ilmo isii, markastaad oranaysid, Ilaahay hadduu kuu qadarayo, Ilaahay hadduu kuu hibeynayo ilmo, waxa ugu horeeya oo Ilaahay fasaxa kaaga qaaday waa cholesterol. Si kale ilmo kuma dhali kartid, you can't. Sababta ah cholesterol waa hooyada hormoonada dhalmadaada, iyadaa soo saarta. So markaad Ilaahay beridaa tirahda, "Ilaahu ilmaysii," Ilaahay iyadu ka suurtagelinayaa inay kuu soo saarto hormoonadii ay kuu qorantay. Ana saa ula socota, sababtoo ah waa mother of stereo hormones. Mar kastoo aad cibaadaysanaysid, waa iska nooshin walaal macaan, cilmi waa inaad barataan. Mar kastoo aad cibaadaysanaysid oo aad rabtid Ilaahay inaad baridid ama inaad tasbiixsatid, tasbiix inaad tasbiixsatid, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar, astaqfirullah, subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha illa wallahu akbar, cholesterolkaaga Alla kor u qaaday.